Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waana Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Disembar sanadka 2020. Alawo barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada ayaan kusoo qaataa, falanqaynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi. Qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena faaqidaadana maanta waxaa ka qayb noqon doona Benzema oo u diray Real Madrid hogaanka sare ee horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga inay kula xifaaltamaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Zizou oo ammaanay mar kale weeryahanka Faransiiska iyo guushii xalay kooxda Real Madrid ay gaartay, sheeko ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Maxaa laga yiri guushii weyneyd ee kooxda Manchester United? Ole Gunnar Solskjaer oo hanjabaad u diray kooxda hogaanka hayse ee Liverpool, haddaba muxuu yidhi? Sheeko gaar ayaan kulankaasi iyo falanqeyn idinkaga hayaa. Scott McTominay oo wacdaro sameeyey. Xiddig ka tirsan Arsenalna waxa uu haatan bartilmaameedka koowaad u noqday musharax madaxweyne oo kooxda Barcelona xilkeeda u taagan. Haddaba xidigaasi iyo sida uu Barcelona ugu biiri kara sheekaan idinkaga hayaa. Warkan waa u xun yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Real Madrid oo ku kalsoon saxiixa Kylian Mbappe oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaana kaloo faaqidaada idinkugu soo gudbin doonaa maanta kulamada laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub caawa iyo galabta. Horyaalka waa caawa kulamada horyaalka England laga ciyaari doono. Chelsea oo kulan xiiso badan qaadan doonta iyo sheeko gaar oo ciyaartaasi ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeya ee suuqa sidoo kale ishaan marin doonaa iyo xaaladda kooxaha. Dhanka farsamada iyo kaamiraduba waa Kooshin Cadde. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada, daawadayaal. Aan ku bilaabay barnaamijkeena faaqidaada horyaalka Spain ee La Liga. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa hogaanka haatan timid, iyada oo la qaybsanaysa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid, inkastoo farqiga goolasha labada kooxood uu yahay wax haatan ay ku kala dambeeyaan. Haddaba kulankii xalay Real Madrid iyo siduu u dhacay ayaan eegi doonaa sheeko ku aadan. Karim Benzema ayaa haatan lagu tilmaamayaa inuu yahay cajiib kadib markii uu gool dhaliyey, isla markaana uu abuuray laba kale, iyada oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 3-1 ay kaga tallaabsatay kooxda Eibar, markaasi oo dhibcaha ay la wadaageen kooxda ay isku magaalada yihiin ee Atletico Madrid, kuwaasi oo hogaanka horyaalka Spain ee La Liga hayay. Benzema iyo Luka Modric ayaa shabaqada soo taabtay 13-kii daqiiqo ee ugu horeysay oo kulankii ka dhacay Basque Country. Wiilasha Zinedine Zidane ayaana waxay xareysteen guushoodii afraad oo isku xigta horyaalka Spain ee La Liga, iyadoo oo Lucas Vazquez ninka lagu magacaabo uu dhaliyay goolka saddexaad dabayaaqadii ciyaarta, markii Garcia Kike uu gool u soo celiyay kooxda Eibar. Tababare Zinedine Zidane ayaa ammaanay ciyaaryahanka reer Faransa ee isku wadanka yihiin ninka lagu magacaabay Karim Benzema mar kale, isagoo ku tilmaamay weeryahanka ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Xidiga Real Madrid Karim Benzema ayaana ku hogaamiyey kooxdiisa dhibco lamida kuwa Atletico Madrid ay haysato inay hogaanka La Liga kula qabtaan kooxda Diego Simeone. Real Madrid ayaase ka dambaysa Atletico dhanka farqiga goolasha, laakiin ogow, way ka rajo fiican yihiin marka ay timaado sharciga La Liga kooxaha lagu kala saaro dhamaadka xilli ciyaareedka markay isku dhibco noqdaan, oo La Liga goolasha lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa rikoorka labada kooxood markay kulmeen. Marka Atletico way ka fiican tahay kulankoodii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba Real Madrid guusha 3-1 ayay ku timid hogaanka sare ee horyaalka Spain ee La Liga. Zizou-na haatan waxaad moodaa inuu dib u soo kac fiican kooxdiisu ku sameeyey. Dhanka kalena, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo kulankeedii xalay Leeds United ay la ciyaartay aan eego. Manchester United ayaa haatan xoojisay hamigeeda hanashada horyaalka Premier League kadib markii 6 gool iyo 2 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo ay ku kulmayeen kulankoodii ugu horeeyey horyaalka Premier League 16 sannadood kadib. Scott McTominay ayaana waxa uu dhaliyey laba gool, iyadoo Bruno Fernandes, xidiga lagu magacaabo Lindelof iyo ciyaaryahanka kale ee Daniel James shabaqada ay soo taabteen kulankii. Leeds Red Devils ayaana u dhaqaaqday haatan kaalinta saddexaad, iyaga oo shan dhibcood ka dambeeya kooxda horyaalka Premier League hogaaminaysa ee Liverpool. Bandhigii xalay wiilasha Ole Gunnar Solskjaer ay sameeyeenna waxa uu ahaa mid indhaqabad leh. Xidiga lagu magacaabo McTominay ayaana indhaha oo dhan xaday saddexdii daqiiqo ee kulanka ugu horeysay, markaasi oo shabaqada laba jeer uu soo taabtay. Waxaan.
Qorsheynay in aan ka daba tagno Liverpool, ayuu yiri Ole Gunnar Solskjaer oo haatan hanjabaya. Waxaana uu yiri: Liverpool meel nagama jirto, kulan baaqiyaan haysanaa, farqigu wuxuu noqon doonaa kaliya laba dhibcood. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan kulamada soo socdo si usii ciyaarno. Scott McTominay wuxuuna siiyey laba gool, wuxuu ahaa xidig fiican, habeenkiisuu qaato, yiri marka Ole Gunnar Solskjaer oo amaanay xidigiisa. Kulankan waa si weyn midaan u sugaynay loolanka iyo weliba taariikh inaynu sameyn. Waxaan cusboonaysiinay wax weyn oo ku saabsan awoodda kooxda, iyadoo aan filayna inaan sidaan kusii socono, ayuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer. United waxay samaysay taxano gaabis ah xilli ciyaareedkan, laakiin natiijada shaki kagama jirin kulankan, iyadoo uga mahad celisay laba gool oo uu bilowgii ciyaartaba dhaliyey Scott McTominay ninka lagu magacaabo. Xiryahanka heerka caalamiga dalka Scotland ayaa ka soo dhaqaaqay kaalintiisii qotada dheereed ee khadka dhexe si uu u jabiyo difaaca kooxda Leeds United. United ayaana haatan waxa ay hore ugu dhibtootaba qaab ciyaareedkeeda ugu fiican inay ku hesho kulamada garoonkeeda Old Trafford xilli ciyaareedkan ay ku ciyaarayso, waxaana ay badisay kaliya laba ka mid ah toddoba kulan oo ay ku ciyaareen Old Trafford, iyaga oo dhibco ku lumiyey Tottenham Hotspur, Chelsea iyo Manchester City toddobaadyadii lasoo dhaafay. Guuldaradan waxay ka dhigan tahay Leeds United haatan inay ku jiraan booska 14aad ee kala sarreynta horyaalka, waxaana ay toddoba dhibcood ka sarreeyaan aagaga dib ugu laabashada horyaalka. Marka Leeds xilli ciyaareedkan aad ay u fiican tahay, kubado fiican ay soo bandhigaysaa, laakiin bandhigeeda aad hoos ugu dhacayo, hoosay u socotaa. Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisuna sare u soo kacday. Marka xalay kulamadaasaa laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Dhanka kalena, difaaca midig ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, dhanka wararkan gudageli doonaa, Hector Bellerin waxaa lagu soo waramayaa inuu diiraddu u saaran yahay suuqa kala iibsiga. Ninka lagu magacaabo Joan Laporta oo ah madaxweyne nin u sharaxan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, horena madaxweyne ugu soo noqday, waa arrin walwal kale ku abuuraysa kooxda Arsenal oo haatan dhibaatooyin, guuldarooyin la daalaadhacaysa. Hase yeeshee u muuqata Bellerin in ay anfici doonto inuu ku biiro kooxdiisii ee dhalinyarimada uu ka soo baxay. Bellerin ayaana u ifayey Arsenal, laakiin waxa u muuqdaa mid ka niyad jabsan xaaladda kooxdu ay ku sugan tahay, iyadoo kooxda Mikel Arteta ay dhibtoonayso xilli ciyaareedkan. Waxa uu ahaa bilow aad u xun xilli ciyaareedka Arsenal, waxaana laga yaabaa inay ku jiraan dagaal ay dib ugu laabanayaan heerka labaad ee horyaalka haddii aysan kooxdu dib u hagaajin qaab ciyaareedkeeda. Macno ayay samaynaysaa in ciyaaryahan sida Bellerin oo kale ah uu doonayo inuu hore u socdo, iyada oo Barcelona ay dhankeeda xaalad xun ay ku jirto, isla markaana ay doonayso xiddigan inay ka mid dhigto ciyaartooyda ay badbaadada isugu samayn doonto. Barcelona waxay fiicnaan lahayd inay xoojiso garbaheeda difaaca, iyada oo haatan xidiga Bellerin loo arkayo mid ku haboon qaab ciyaareedka tababare Ronald Koeman. Arsenal hubaal waa inay sameysaa wax weliba oo ay kusii haysan karto xidiga heerka caalamiga ee dalka Spain, Hector Bellerin. Bellerin kulankii ugu dambeeyay kursiga kaydka ayuu fariisiyey tababare Mikel Arteta. Dhanka kale, Liverpool warkan waa wuxuu yahay iyada oo xidiga Kylian Mbappe kalsooni ay ku qabtay saxiixiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa laga yaabaa inaysan ku faraxsanayn in ay akhriyaan wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ee la xiriira Kylian Mbappe oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Mbappe ayaana tilmaamay inuu u dhaqaaqi doono Real Madrid halkii uu aadi lahaa gegida Anfield oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Reds. Reds ayaana hore loola xiriirinayay Mbappe oo ka tirsan PSG, wuxuuna shaki la'aan noqon lahaa saxiixa riyada Jurgen Klopp haddii kooxdiisu si dhab ah ay ugu tartami lahayd saxiixa xiddigan. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ee majalada 90 Minute lagu daabacay waxay sheegayaan in Real Madrid ay aad ugu kalsoon tahay saxiixa Mbappe, qayb ahaan sababtoo ah waxay haystaan lacago iyagoo aan daaqadihii ugu dambeeyey suuqa wax qarasha aanan bixinin. Marka lacag ay kusoo qaataan Mbappe haystaan, xidiguna waxa uu doonaa halkaas inuu dhaqaaqo. Taasi waxa ay ku ridi kartaa Los Blancos xaalad adag oo ay Liverpool ugu garaaci karto xidiga Faransiiska, iyada oo Klopp uu keensaday dhowr ciyaartooy oo waaweyn xagaaga, waxaana ka mid ah Diogo Jota iyo ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara. Hase yeeshee mid ayaa Ayay ku doodi karaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ah inaysan u baahnayn kooxdooda inay kusoo daraan Mbappe, iyada oo Klopp uu durbaba haysto mid ka mid ah weeraryahanadii ugu fiicnaa kubadda cagta dunida sida Mohamed Salah, Sadio Mane, Roberto Firmino iyo qaab ciyaareedka wanaagsan ee Diogo Jota marka lagu daro, kaasi oo noloshiisa Anfield si wanaagsan ku bilowday. Waxay noqon doontaa dharbaaxo haddii aan lagu arkin Mbappe Premier League. Si kastaba ha noqotee, iyada oo 22 sano jirkan uu u muuqdo haatan inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid, warkan sidoo kale niyadjab uu ku noqon doonaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kuwaasi oo u arkayay xidigan, waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool raalli ahdo, kuwaasi uu arkayay mid ku habboon kooxdooda inay soo qaataan ninkan lagu magacaabo Kylian Mbappe. Mbappe wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda runtii aadka ugu ifaya, qaab ciyaareedka fiicanna ku haysta marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, inkastoo kooxo badan, Liverpool xitaa ay aad aad ugu dhawaanaysa. Kloppna saxiixiisa riyadu uu arkayay xidigan waxay u muuqataa inuu haatan kooxda Real Madrid u dhaqaaqi doono. Ugu dambeyn, horyaalka England ee Premier League kulamo ka tirsan la ciyaari doonaa caawa. Chelsea la ciyaari doonta kooxda West Ham. Kulanka London Derby waxa uu ka dhici doonaa gegida Stamford Bridge oo Chelsea ku ciyaarta. Blues waxay doonaysaa labadii kulan ee ugu dambeysay dib u dhac samaysay inay soo laabato. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Waa Xasan iyo Kooshin oo idin leh nabadgelyo.